Ilaahay baa mahadle marka u horeysa. Waxaa maanta sidoo kaloo mahadnaqayaa khiyaarta maanta nagu soo booqatay, iyadoo halkaa deeq kombyuutarana ayna soo gaarsiiyeen. Deeqdaasoo Maxamed Xuseen Cakulle oo Norway jooga uu soo deeqay in iskuulka lasoo gaarsiiyo, uu ka wakiil ahaa Guuleed. Marka waxay noo tahay farxad weyn, iyadoo iskuulka markii hore 13 kombyuutar oo quraati yaaleen, tirada fasalka ardayduna marka ay 45 arday yihiin, aanay deeqi karahayn kombyuutaradaanu haysanaa. 10kan wax weyn ayay ka tarayaan. Marka waxa weeyaan waxaanu aada uga mahadnaqaynaa Maxamed oo maxaa kombyuutarada soo diray iyo runtii Guuleedo ka soo shaqeeyey in badanna, maxaa yeelay hawshaas soo daba taagnaa. Sidoo kale waxaa maanta halkan nala jooga afhayeenka wasaaradda waxbarashada, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda galbeedka Faysal iyo Guuleed iyo Cabdi Bedel, dhammaantooda akhyaarta dhexaadka u ah inuu iskuulkii Faarax Oomaar ku soo noqdo sidiisii hore loo yaqaanay. Dhammaantiin waad kusoo dhaweynaya dugsiga sare ee Faarax Oomaar. Aad baan u mahadsantihiin.
Deeqda waxaa soo dhiibay, siduu maamuluhu sheegay, Maxamed Xuseen Cakuule oo Norway jooga. Noqon mayso run ahaantii tii ugu horreysay, waa 10 kombyuutar. 10-ka kombyuutar noqon maayo run ahaantii tii ugu horreysay, tii ugu dambeysay. Waxaan rajaynayaa inay isdaba socon doonto. Mid kalena waan ku baaqayaayoo ah, muxuu ahaayey, in iskuulladeennii iyo waxbarashadeennii dawlad iyo dadku markay iskaashadaan bay ayaa la tanaadaa. Waxaanay maahma Soomaaliyeed tiraahdaa, "Quraanjo ururtay mulac waa jiidaa." Haddii aynu isku tashanno oo dadkeennu ay gacmaha isqabsadaan oo iskuul walba sidaa imika Faarax Oomaar looga shaqaynayanu arkayno isbeddelka ku socda intuu maamulaha Guuladu joogay, haddii dadku uu isku tashado oo dawladdiina policy iyo siyaasaddii bay noo haysaaye shacab ahaana laga qayb qaato, wax badan baa isbeddelaya.
Maanta waxaan markhaati ka nahay deeqdan walaaladeed soo bixiyeen oo runtii jawaabtii ugu horreysay ah ee soo gaadha maamulaha iskuulka Faarax Oomaar iyo maamula Guuleed. Waan ugu mahad celinayaa Guuleed iyo Maxamedba jawaabtii koowaad ay ka soo jawaabeen. Runtii noqon mayso tii ugu dambeysay, waa bilow. Taladaa walaalkay Guuleed sheegana waa ta ugu muhiimsan ee ah in degmo walba secondary-ga ay leedahay dadweynaha ku nool ay gacanta ku qabtaan oon dowladda lagu hadlayn. Insha Allah maamul Guuleed, annaguna waan soo soconnaa, insha Allah waddadaan kusoo jirnaa. Markaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo afhayeen ku dhegla joogo iyo guddoomiye ku-xigeenka bariga Cabdiraxmaan iyo maamul Guuleed baa ugu mahad celinayaa. Marka insha Allah wasaan sheegay.
Dugsiga Faarax Oomaar qarankaa leh, dadkaa leh, madaxda Somaliland baa leh. Dugsiga Faarax Oomaar wuxuu dheer yahay dugsiyada kale ee Somaliland ku yaalla. Waa dugsiga ugu dhow halka dalka looga taliyo, madaxtooyada qaranka iyo wasaaradda waxbarashada isku in buu jiraa. Waa dugsiga keliya ee laga eegi karo halka ay waxbarashada, horumarka, wax fara badan oo qarankan laga qiimayn karo dugsigana laga eegi karaa. Wuxuu nasiib dheer yahay in madaxtooyadiina uu dhow yahay, wasaaraddii waxbarashadana uu dhow yahay. Taasi waa ka warhayn dheeraada oo uu leeyahay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Guuleed Goohe oo maamulo ku cusub dugsiga ah. Horta wuuna baraarujiyo dee qaarkaya inuu xilina saaran yahay umaanaan haysan. Saaxiibka Guuleed Axmed Cumar oo ka wakiila Maxamed Cumar aad baan ugu mahad celinayaa. Wuu naasturay, aad buu ugu mahadsan yahay. Hawshu waa bilow, hawshu waa bilow. Dugsiyaannu tartamaynaa. Maxamuud Axmed Cali group baa isaguna is abaabulay sidan oo kale ah. Initiative-kaasoo dhan Guuleed Goohaale, Guuleed Goohaale oo Faarax Oomaar buu ka dhashay. Waar dee sidaynu waalidkeenu ugu samafalnaa, xaq uu inoogu leeyay dugsiguna inaynu ugu samafalno. Anigu dugsiganaan ka baxay, mar labaad iyo mar saddexaadba waa ii sharaf inaan maanta dhex taagnaado iskuulkii oon weliba ka mid ahaado dadka abaabulaya in dugsigan wax lagu soo celiyo.
Allahumma salli calaa Maxamed. Aad iyo aad baan u salaamayaa khayaartan sharaftii qiimaha leh halkan taagan, gaar ahaan maamulaha dugsiga Faarax Oomaar, Guuleed Yuusuf Iidaan, oo runtii aad iyo aad aan ugu mahadnaqayo sida quruxda badan ee iyo qaayaha leh ee uu ugu hagar baxay dugsiga muddadii yareed ee uu joogay. Sidaa uu saaxiibkay Faysal sheegay, halkan annagu arday baanu ka ahayn, iskulaas baanu ahayn. Dugsigaan ka baxay ee Faarax Oomaar isaga dirigii buu ahaa.
Aad iyo aad baan muddadaa yar ee imika Guuleed joogay dhaqdhaqaaqiisa ula socday. Si wanaagsan oo qurux badan buu Guuleed u wadaa. Ilaahay ha ku garab galo. Annaguna wasaarad ahaan wixii tamar iyo tayo, wixii aan waxqabaday aanu ka geysan karno waanu ka geysanaynaa. Waxaan hadalkii ku soo koobaya, Guuleedow saaxiib, garabkaagaanu nahay haddaanu nahay bahdii waxbarashada ee ka baxday, bahdii ardayda ee ka baxday dugsigan Faarax Oomaar. Waxa weeyaan Ilaahay badankii leeyahay halkaa Guuleed ka sii wad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horreyn waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa Maxamed Xuseen Cakulle oo uu Guuleed wakiil ka yahay oo dalka Norway jooga oo 10 kombiyuutar dugsiga ugu soo deeqay, oo aan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay deeqdaa aad soo gaadhsiisay dugsigii dawliga ahaa ee Faarax Oomaar, oo runtii ahaa dugsigii ugu horreeyey ee secondary ah ee magaaladan, waxaan ku idhi muxuu ahaa dee Hargeysa dee ka hana qaada ee waxaan ku idhi muxuu ahaa ka aasaasma xabadi keentii la magac baxay 67-aadkii, waxaan ku idhi 68-aadkii meelaha dhismihiisu bilaabmay. Dadka ka baxay ee taariikhda leh ee dalka jooga ay yihiin kriimkii ummadda ee waxaan ku idhi muxuu ahaa maanta madaxda kuwii ugu dambeeyey, waxaan ku idhi muxuu ahaa dhallinyarada ahaa ee ka baxayna ay runtii nala joogaan. Waxaa kale oo aan halkan runtii bogaadintaa lamida uga dirayaa guruubada kale ee iminka abaabulkoodu socdo ee dugsiga sare Maxamuud Axmed Cali oo kale, waxaan kule muxuu ahaa oon xogogaal u ahay, oo lacagtii aan iska ururinay boqol boqolkii doolar aan isku qornay ilaa lacag $6,000 ay maraysay, waxaan kule muxuu ahaa habeen hore, oo waxaan kule muxuu ahaa isaguna hawl wanaagsan inuu qabto waxaan kule doonaya. Dugsiyada dawliga hantida ay leeyihiin waa dadkii ka baxay wey. Marka in dadkaas ku soo tabcaan, soo gacan qabtaan, waxaan ku idhi gacan u soo fidiyaan, aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa. Halkan Faysal Qumuj ayaa ereylo wuxuu u dhowyahay madaxtooyadii iyo wasaaraddii waxbarashada. Waa runtii waa meesha laga eegi karo, muraayadda laga eegi karo, laga halacsan karo horumarka ay samayso ama hoos u dhaca ay samayso waxbarashada dawligii, meesha laga qiimayn karo weeye. Waayo meel qarsoon maaha, waa goob u dhow labadii goobood ee marna waxbarashada qaranka waxaan kuri dee taladeeda gacanta ku haysay, marna taladii guud ee qaranka Somaliland gacanteeda ku haysay. Kalsoonina waxaan ku qabaa runtii oo Guuleedow aad ku bishaaraysanaysaa dadaalkaaga. Wax qarsoon maaha. Anu dib baanu yaro noqonayaa, maamulayaal baynu wada ahayn. Guuleed waxaa loo magacaabay dugsiga Dayib Gurey oo saaxadda ka baxay, hoostaan ka calaamadinaya. Wuxuu soo gaadhsiiyey meel qiimo leh oo uu dugsiyada waxaan ku idhi muxuu ahaa babliga ah kuwa maanta ugu sarreeya ayuu Dayib Guray intii Guuleed joogay ahaa. Waxaanu tegey isaga oo dugsi runtii aad iyo aad iyo aad waxaan ku idhi u hooseeya ah, oo ay waxaan ku idhi uu yahay dugsi aad mooddo tahriibta waxbarashada ka socoto, kuwa dhacay, kuwa soo booday, kuwa mashaakilka, waxaasoo dhan meel ay isugu tagaan iyagoo ah. Waxaanu gaadhsiiyey dugsi tusaale ah runtii oo ka sarreeya dugsiyada brifatka ee deegaankaa ku yaalla. Runtii taariikhdaas qori doonta Guulyada waxaad halkaa ka soo qabatay. Xogogaal baanu ahay. Wasaaradda waxbarashadana iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina waxaad og tahay inay qaaday tallaabooyin runtii waxbarashada dawliga lagu dhiirigelinayo, hadday tahay tii waxaan ku idhi scholarshipka, hadday tahay waxaan ku idhi muxuu ahaa arrimo fara badan oo kaloo jidka runtii ku soo jira. Waxaad og tahay ood xogogaal u tahay in dadaaladaasi socdaan. Odayaasha wasaaraddaad ka mid tahay, maamulo keliya ma tihid, dadka wasaaraddu ku faantee maamulayaasha ee farakutiriska ayaad ka mid tahay. Waxaanan odhan lahaa weliba maamulayaasha kalena waxa kaa bartaan. Waxaan Eebbe ka rajaynayaa dadaalkaad waddo inuu kii midho dhala ee qaranka anfaca uu noqdo, siduu horeba Dayib Gureba mid midho dhalo oo qaranka anfacay u noqday ee magaca mujaahidka aad u badbaadisay ee aad meel u soo gaadhsiisay. Fariin kalena waan dirayaa. Waxaan leeyahay guud ahaan maamulayaasha dugsiyada dawliga, lahaanshihii yeesha iskuulka inay leediin eekada. Haddaan lahaansha jirin ood u arkayso hantidan hanti kale aad u arkayso, oonad adigu arkin iskuulkan iskuul aad leedo mas'uuliyad kaa saarantoo adigu aad leeday uu yahay, waxba ma qaban karaysid runtii. Guuleed wuxuu dheerayay maamulayaasha dugsiyada dalkoo dhan lahaansho wax la idhaahdo. Taasaa u sababta inuu ku warwaro, inuu ku fikiro, inuu horumar u curiyo, inuu dadaal weyn sameeyo. Taariikhdaa ku qori doonta madaxweynaha Jamhuuriyadda Biixi Cabdina. Waxaan leeyahay bini aadmiga waxaan kula kartidooda ha lagu kala saaro.
Oo ha lagu kala abaal mariyo oo ha noqoto, waxaan kuhi muxuu ahaa, qofkii waxaan kuhi qaranka wax ku soo kordhiya mid la dhiirigeliyo oo waxaan kuhi tusaale laga dhigo oo la yidhahdo halkaad joogto hore ayaad uga sii soconaysaa. Guuleed, mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku bogaadinayaa. Dhammaanteen dhallinyaradii dalkaynu nahay, qarankeenna ayna sugaya. Haddii aynu qarankeenna wax u qabanno oo qof waliba halkuu joogo ka soo baxo oo qof waliba waxaan kuhi muxuu ahaa dadaal la yimaado, waxaan ku kalsoonahay runtii in dalkeennu horumar weyn samaynayo, isla markaana qof waliba kaalinta ku jira inuu adkeeyan xoojinayaa. Waxaan ku soo koobayaa ereyadii halgamaagii taariikhiga ahaa Maxamed Mooge Liibaan: kii ka hadhi lahaa iyo kii halgami lahaa iyo halyeygii jihadow, taariikhdu way hadhi. Kii ka hadhi lahaa iyo kii wax ku darsan lahaayoba, wax Faarax Oomaar wuu kuu baahan yahay. Waan ku soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantahay.